Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno guddoomiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka dalkani Kenya, ahna xildhibaanka laga soo doorto magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale. Kusoo dhawo marka hore VOA.
Waana waay.
Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, xaaladda guud ee Kenya maxaa nooga sheegi kartaa, gaar ahaana gobolkii lagaa soo doortay ee Waqooyi Bari ee Kenya?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidii caada u ahaan jirta, shantii sanaba hal mar ayaa waddankan Kenya doorasho ka dhacda. Doorashadii 2017-kii si fiican ayay ku dhacday. Shacabka waddankan waxay soo doorteen rag iyo haween mathalo qaybo fara badan madaxnimo madaxda ka dhima leadershipka waddankan ka mid ah. Gobolka Waqooyi Bari, alxamdulilah, roobab badan kama dhicin sanadka dee aan soo dhaafnay. Abaar daba dheer ayaa jirtay. Roobihii gugana si fiican looma helin. Ilaahay aan baryaynaa inuu ummadda soo qaboojiyo, insha Allah. Dowlad goboleedka Wajeer, Garis, Mandera waxaan filaynaa, maadaama ay soo doorteen dad cusub iyo baarlamaan cusub oo gobolka ah, inay ayakana ay ku dhaqaaqaan sidii ay shacabka ugu shaqayn lahaayeen.
Waayahay, inkastoo doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday ay jireen buuq fara badan oo hareeyey oo maxkamaddu dhowr jeer ay warar kala duwan ka soo saartay, haddana kursigaaga adiga lagugu soo doortay ee Gaaris oo kale weli buuq ayaa ka taagnaa. Maxkamad baa jirtay in musharaxii kula tartamayay uu kaa geeyey dacwaddii. Maxkamaddii xaggay ku dambeysay?
Maxkamaddii utaala taas. Dadka kursiga laga soo doortay waxay doorteen saddex jeer: 2007-dii, 2013-kii, 2017-kii. Cod labadii goor hore aan helin oo la yaab lay siiyeen, taqriiban 22,800. Qofkii igu xogay waxaan kaga horreeyey 8,000 iyo dhowr. Haddana maxkamadda ayuu aaday. Maxkamadda way amarkeeda waxay bixin bisha koowaad ama bisha labaad ayaan sugaynaa. Marka taa waa mid maxkamad u taalo.
Soomaaliya iyo Kenya horey waxaa jirtay inay isku haysteen dacwad dhinaca badda ku aadan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa soconayay muran iyo dibadbaxyo ay dhigayeen dadka ku nool degmada Beled Xaawo, isku dhacyo halkaas ciidamada ilaalada xuduudda iyo Beled Xaawo ku dhex maray. Soomaaliya waxay u dirtay wafdi xaqiiqa raadina arrinta dhibaatada xuduudda dhinaca Beled Xaawo. Maxaad ka ogtahay?
Wasiirka amniga ee Soomaaliya wuu hadlay, wuu tegay Beled Xaawa.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Gudaha wuu tegay Beled Xaawa isagoo wafdi wato. Wasiirka Axmed aliramayna wuu tegay, wuu soo arkay wixii la sheegaya ku dilay kuturkuteentuu soo sheegay. VOA baan ka dhegeystanay. Marka dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, sidii dowladaha kale aan xuduudka aan wadaagno, xuduudyaha waa shay cad oo international ah oo sawirkiisa uu banaanka yaallo. Dowladda Kenyana uma joodo inay waddan qaato kaanagaana diiqanaga. Waddanka Kenya waa waddan weyn, bad buu leeyahay, buuruu leeyahay, meelo waxaa jirta roobka habeen maaluu ka do-o oo caleenta iyo shaah. Dhul wuxuu leeyahay sida North Eastern oo kale, gobolka Waqooyi Bari, oo lagu talagalay in xoolaha geel iyo looda lagu xanaaneeyo. Marka hadda waddan ma aragtee laamadeed ku jiro oo yar oo bad dhexda ku dhex jiro oo meel u dhaaqa lama hayo. Dhulka aan haysano waa taqriiban a million square kilometers. Dowladda Soomaaliya annakana xiriiraan leenahay, xiriir fiican baa naga dhexeeya. Waxaana leenahay habeenkaasa ka shaqeynaa sidii nabadgelye iyo xasilooni ee uga dhici lahayd. Derbigaasna waxaa nagu qasbay nimanka la yihahda Al-Shabaab. Marka dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa inay nagala shaqayso sidii annagoo iswadano aan nimankaas u ciribtiri lahayn. Haddii nimankaa la ciribtiro, xuduud lama baahnanahay. Waxaan rabnaa labada wadan in sida hadda Tanzania, Kenya, Uganda aan ka rabno in wadamada laisku furo.
Oo geela jooga Garis uu sanadka waktiga gugana uu joogo Kismaayo iyo dhulka iyo Beled Weyne uu kasoo daaqo, waktiga kalena geela Beled Weynena iyo Kismaayona ay imaadaan ilaa iyo Ijaara yaan rabnaa. Marka derbiga wixii noogu qasb, Soomaalida waxay tirahdaa, oonka maxaa keenay? Oonka waxaa keenay qorax somo, derbigaa waxaa keenay Shabaab.